Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaali Maxmede waa idin salaamay dhammaantiin. Soo dhowaada, share-ta taabta, inoo share garaya insha Allah. Danta aan leenahay si ay u gaadho dadka aynu ugu talagalnay. Anigana waa hadalka, idinkuna waa share-ta. Danta aan ka leeyahayna waxaa weeye inay gaadho dadka aan ugu talagalay, inay gaadho fariintantada ilan energy-ga iskama bixin haye. Danta aan ka leeyahay waa intaasoo kale. Ila fahma, share garaya insha Allah. War waan idin salaamay. Waan iska bilaabahayaa inta ku jirta ee ay daawanaysa ee live-ka ah, inta dib ka daawan doonta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamay. Soomaalidu waxay dhahdaa, afkaaga oo inta xun aan kaa reebin alla ku goobaa la yidhaahdaa. Hadalka aan hadlahayo, danta aan ka leeyahay waxaa weeye qarniga 21aad, 2024, dagaalka caalamku hadda wuxuu marahayaa media. Waddamo dhan oo caalamka oon awood lahayn baa adduunka waxay ku haystaan media wax la yidhaahdo, iyo inay wax iska sheegaan, iyo halkanaa la marhayaa, iyo diyaaraddii baa halkan martay, iyo waan lalaynaa, iyo sheekooyinka khiyaaliga ah. Waa arrin jirta. Arrintaasu waa arrin jirta. Hadalkaa danta aan ka leehayna waxaa weeye, haddii qof xumaan kugu sameeyo ama qof adiga cudur kuu qabo uu adiga wax aan jirin kaa sheego, waajib waxaa ah inaad waxa jiran bannaanka soo dhigto. Danta aan ka leeyahay waxaa weeye, anuu nin Soomaali aan ahay, Soomaalinimadaydana cuqdad kama qabo. Qabiil Soomaaliyeed oon colaad gooni a u hayana ma jiro. Laakiin waxaan dareemahayaa cudur badan inuu jiro oo aniga igu wajahan. Aniga marka aan leeyahay maalinba meel bay soo taagan tahay. Daaroodka iyo Soomaalida kale iyo xiniintirsiga iyo waxa u dhexeeya aanu magalahayo. Anu waxaanay nin ogaadeen oo Absame oo kuumada ah. Waxaan rabaa dib inaan idin celiyo. Taariikh baan rabaa dib inaan idinku celiyo. Labada nin ee walaalaha ah, midka wiilasha badan, ka wiilasha yar weliga cuqdad buu ka qabi jiray. Dhib uma arko farahayga cuqdad in la igu qaado oo inuu ogaadeen fara badan yahay in cuqdad la igu qaado dhib uma arko, waxbana kama qabo. Wayna ahaan jirto, aniga wax igu bilowday maaha, laakiin waxaan diidanahay ilinta iyo xaaska. Nin ku xiga nici kaa gala nadalka kaa gooye. Colaadda sokeeyuhu way ka xun tahay colaadda shisheeyaha. Nin sokeeye ah haddii aad cuqdad uu kuu qaado ama aad collowdaan, colaaddiisu way ka xun tahay qofka shisheeyaha ah. Sababta ay uga xun tahayna waxaa weeye, waa nin meesha aad joogta yaqaana, waa nin kaartadaada yaqaana, waa nin meelahaad gelayso og, waa nin sirtaada oo dhan gacanta ku haya. Nin shisheeye waad iska ilaalin kartaa, gaadadiisaad iska ilaalin kartaa, dekanadiisaad ku talagelaysaa. Ujeeddada hadalka aanu leeyahay, muddo miidiyaha ma aana soo gelin, waxbaan dhegaysanhayey, aad baan u dhegaysanhayey. Waxaad mooddaa 1948-dii iyo 52-dii gobolka Ogaden baa Itoobiya lagu kala wareejiyey, reserve area iyo qaybtii Ogaadeen, labada qaybood baa lagu kala wareejiyey Itoobiya. Maalinkaa laga soo bilaabo ilaa maalinkan maanta ah dhulkaa dagaal baa ka socda. Dagaalka ka socdana waxaa weeye waa dagaal saddex qodob baa sabab oo ah. Dadka waddankaa lagu wareejiyey Abasiiniya ee gumaystayaashii reer Yurub qaybta loogu siiyey gobolka Ogaden, saddex qaybood baynu isku haynaa.
Dhul baan isku haysannaa, diin baan isku haysannaa, dhaqan baan isku haysannaa iyo luuqad. Saddexdaa qodob baynu isu keeni la'nahay ku kala duwannahay. Waana saddexda qodob ee keena dadku in ay heshiin waayaan. Dagaal baa intaa ka socday. Intaa uu dagaalku socday hagardaamaa jirtay. Hagardaamadaas waxay ka imanaysaa dadka Soomaaliyeed. Waxay uga imanaysay maaha in Etoobiyaannimo iyo Etoobiyaannimo inay jecel yihiin qabiil Ogaadeen la yidhaahday nabcaayeen. Maxay ku nabcaayeen? Maantaan idiin sheegaya ciddaan ogeynay, baldhegihiina fura. Waxaa lagu nabcaa waddankii Soomaali la odhan jiray in laga ilaaliyo niman laandheere oo Kenya dega oo Soomaaliya dega oo Itoobiya dega, dhulkaa inay la wareegayaan siyaasaddiisa iyaguna maamulahayaan. Intaasaa looga ilaalin jiray. Ha u daraadeen dadka weliba marka la soo kala saaro. Aniga nin yidhi dad iska reeb baa la yidhi, laba qabiil baa ugu daraa. Daaroodka qabiilka la yidhaahdo laba qabiil oo ka mid ah waa Mareexaan iyo Majeerteen. Waa labada qabiila ugu daraa ee colaadda Ogaadeen ay ku fogaatay, ee lafaha ay ka gashay, ee aaminsan haddii Ogaadeen Soomaaliya ama isagu uu xoroobo ama Soomaaliya wax ka noqdo inayna noolaan karin. Labada qabiil aaminsan wey calaamadahoodiina. Anugu waxaa la yidhi qof markaad hadlaysa hadalkaaga sumad ku dhigee, hadalkayga sumad baan ku dhigahayaa. Qabiilka keli ah ee Soomaaliya inayna Ogaadeen u dhalanin iyaga oo labada gobol ee uguna khayraad badan uguna weyn waddanka Soomaaliya iska leh soo bandhigay Majeerteen buu ahaa. Shaksi walba, shaksi walba oo Ogaadeena, shaksi walba oo Ogaadeena, waxaan rabaa hadalkaygaa inuu fiiro gaara u yeesho. Cadowgaaga inaad aqoonsan weynana waa liidnimo. Qofka adiga cadowga ku ah ee cadowga ah aad leedahay inaad aqoonsan weydo waa liidnimo. Aniga iyo adigoo walaalo ah haddii aad cadow ii noqoto maanta oo cadownimo aad ii muujiso, waajib waxaa igu ah inaan iska kaa ilaaliyo ama sida aan iskaga kaa celin lahaa aan sameeyo. Shaksi walba oo Absame ah ama Kuumada ama Ogaadeena waxaa waajib ku ah inuu dhegaysto hadalkaygaas, weliba sheergareeye inta ay khusaysana uu gaadhsiiyo. Waxaad tihiin dad iska calool xaadhan, waxaad tihiin dad calool xabxaba leh, waxaad tihiin dad aan dekanadooda iyo wixii gashigoodu meesha uu gala aan ka dabagelin. Taasuna ma fiicna. Sharafo hadday jirto oo dhaqan uu jiro waa waxaad ku hodanteen aad laandheeraha ku noqoteen, laakiin dadka Soomaalidu languageka ay garanayaan baan rabaa inaan idiin sheega maanta. Dadka Soomaalidu languageka ay garanayaan baan rabaa maanta inaan idiin sheego. Soomaaliya hadduu budh kugu dhufto inaad laba budh ku dhufato, hadduu ku caayo inaad caydid, hadduu ninkaa dilo 10 inaad ka dishid. Languageka Soomaali ay garanayso waa languageka. Maxaa sabab u ah? Qofku marka uu daacad yahay daacadda uu ku hodmaa, laakiin ogow marxaladda iyo wakhtigeeday leedahay. Waa ta keentay saddex waddan inaad degtaan, waa ta keentay inaad han yeelataan, waa ta keentay Soomaali inaydan cadow u arag, waa ta keentay cadowga Soomaaliyeed inaydan walaal ka dhiganin oo Itoobiya ah. 90% dadka Soomaaliyeed Itoobiya inay cadow tiiba ay aaminsan yihiin, laakiin inta kale ee soo hadhay waayo. In badan oo ka mida dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin Ogaadeen inuu ka cadowsan yahay. Axmaaro, Idoor baa aaminsan, Majeerteen baa aaminsan, Mareexaan baa aaminsan. Qabiil Hawiye ma la yidhaahdaa? Anigoo nin Ogaadeena cudur kuma qabo. Anugu anoo nin Ogaadeena Hawiye cudur kuma qabo. Waxaana aaminsanahay shakhsiga keli ah ama qabiilka keli ah ee Soomaaliyeed ee aaminsan inaan nin Soomaali oo walaalkii ahay oo waxa aan ahay aaminsan inuu Hawiye yahay baan aaminsanahay. Daarood marka la yidhaahdo, Leelakase, Warsangeli, Dhulbahante, saddexdaasoo aniga Tolkay weeye, colaadna uma qabo, cuqdadna uma qabo, wanaaggayga inay ka shaqeeyaan mooye xumaanta aana kamayna shaqaynayn. Laakiin labada qabiil ee Daarood ee waddanka Soomaaliya soo xukumi jiray, cadowga ay leeyihiin waa Ogaadeen. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ninkii ugu horreeyey ee baarlamaanka Soomaaliya Ogaadeen inuuna waddanka u dhalin hor keenay buu ahaa. Cadaawaddaasu intay jirta fiiri. Ujeeddadu maxaa weeye? Waddanka Soomaaliya haddii Ogaada yimaado inayna Majeerteen waxba ka noqonaynin, Soomaaliya in laga ilaaliyo cadowga Itoobiya Ilaahay lugta u sudhay in lagu ilaaliyo, kii halyay ahee ka dhaqaaqahaya in loo dhiibo, in la dilo, markii loo baahdana la yidhaahda Daarood baan isku nahay. Oday adeeri ah laba ninoo ilmaadeero anu qoyska aan ka dhashay ee hoose ah yaa qolo kale qole la colooday, markaasaa qoladii kalaa show habeen intay qolyo marti geliyeen iyagoon ogeyn yaa qoladii wax yeeleen, markaasay cudur bay qaadeen. Beri dambaa qaaraan iyo mag laysaga baahday, markaasaa yuu yidhi magta nala bixiyayaa la yidhi. Markaasuu yidhi baabuurka dhaansani markii nala dhex qaadsiiyey dhulku nala yaraayey markaan dhuuman kari weynay, war madhoodi baa tegey markay tala dhanaanaatay, dhudahooda reer dalal miyaan mid isoo dhowrin, ma dhaqaaqay aardoon xil waa la iska dhowraaye. Yacnaha oday Cabdixirsi la yidhahdo adeeri abaa gabaygaa tiriyey. Qoladii wax tirsanaysay ee markii hore in qola shisheeye ah loo raacay tirsanaysay, nin ahaa gabay tiriyo. Gabayga waxaan ka xusuustaa annagu diidnay oo diidnay dalal walaalowga oo dooni mayna nimankiina dilay daynla bixintooda. Ujeeddada aan ka wata gabayga aan u soo qaatay waa reer dalka dhexdiisa nimanka isu tirin haya. Marka reer Warfaa laga taga ee Magan laga tago, laba dhowr reer dal oo ilmaadeer ay ahaayeen. Gabaygaa waxaan u soo qaatay waxaa weeye, ninku cadow hadduu yahay oo kula dhashay, cadownimadiisa inaad ogaato oo cadaawadda inta uu ku tuso inteedii kale aad tustana waa waajib. Wiilashii la dhiibahayey, gabdhihii caanuu ka daadanhayeen ee la dhiibahayey, ogaadeenow haddaad ku cilmi qaadan weydeen oo dakanadiinna aad garan weydeen, Soomaalidu waxay dhahdaa dakanadaadu maxaad igu aari weyday kuma dhahdee, maxaad iga raagtay kuma dhahdee, maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaa. Kuwii la dilay, kuwii electriga lagu dilay, kuwii la dhiibay ee maanta geeriya nolol aan la haynin, intuba idinka idinka dhasheen. Cidda samaynaysana Daaroodka laftirkiisa baad ma jirteen bay ahaayeen. Inaad garan weydana waa liidnimo, waa liidnimo. Anugu waxaan aaminsanahay diinta Islaamkuna waa ogoshahay shaksigu far hadduu ku saaro 10 inaad saarto. Ina nafsa binafsi waalcaynu bilcayni waalanfu bilanfi. Qofka xitaa sanka hadduu sanka jaro ilaa hadduu kaa riday isha in laga rido waa diiniyan. Ilaahay haddana muxuu ku lamaaniyey? In Allaha maca asaabiriina. Ilahay macooda wuxuu ahaaday oo kasii jecel yahay kuwa dhibka ku dhacay ku samra ee u samra walaalahood. Laakiin language ay garanayaan ee dadka Soomaaliyeed ay fahmayaan, ogaadeenow, ka aad idinku haysataan iyo ka Soomaalidu ay fahmayaan waa kala duwan yihiin. Soomaalidu waxay garanayaan hal nin haddaad ka dhibto 100 leyte, waana taagan ee maanta qarankii Soomaaliyeed ninba nin uu ku nasiibsan haya ead aragtay ee reebal, annagoo Suraa, annagoo Mareexaana, annagoo Leela Kasaa, annagoo Habargidira, waad aragteen waxa dhacay, annagoo Habargidirtii sii kala baxday, annagoo oo Mudulooda, waad aragteen waxa dhacay. Waa language Soomaalidu ay garanayso. Maxaa dhegaystay maalin dhaweyd nin leh waa tantayo badnaadaa oo waxtar yaraadaa sida Ogaadeenka kuwa dacay weyn oo la yidhaahdo Daari Calasow. Hadda tayala'aanta uu sheegahayo isagu Soomaali buu ku nasiibsaday. Innagu waxaynu la dhiilgaraynayna oo la dagaalamayna Ingiriiska, dowladii Itoobiya iyo dowladihii ay Soomaali u kala dhuumanaysay yaynu la dagaalamayna. Marka tayada isagu wuxuu u yaqaanaa wiil walaalkaa oo maskiina oo dhalashadii ka dhaxaysa oo Soomaali ah Haddii uu islaamkaa kufsado inaad 200 oo nagood kufsato, saasuu u yaqaanaa. Laakiin ninka ragga ah ee raganimadiisu dhammaystiran tahay waa ninka wax xumaan oo lagu sameeye ka tegi kara. Language ay garanayaan marka waxaa weeye ee inaad samaysaan waajib ay tahay. Waa Soomaalidu waxay ku dhaqmaysa inaad ku dhaqantaan. Ka soo gudub. Wax walba oo xumaana oo lagu samayn karay bini aadam oo laynagu samaynin miyaad garanaysaan Ogaadeenow, oo weliba Daarood una inugu samaynin, weliba MJ ayna inugu samaynin? Ma garanayo, ma garanayo. Dee anugu waxaad xeerinaysaan MJ dhulugama baahnidin, iyagaa idin baahan oo dhulkiina ka buuxa oo meel walba idinla nool. Magaalada Qabdaare anu waan ku dhashay, 200 oo qof oo MJ ah baa jaamacad ka dhigata oo Puntland ka timid. Iyagii baa meel walba jaamacad iyo waxbarasho iyo magan inala jooga, iyagii baana dhib ka samaynaya. Ma garanayo dee reasonka aynu inagu u daba soconno een daaroodnimadooda u raadinayno, ma aana fahmin, igama dhaadhicin aniga. War ninka ragga ah, gaaladu waxay dhahdaa every action reaction, tallaabada kugu qaadaa lagu qaadaa, markaasaa isu imanaysaan. Gaaladuna waxay dhahdaa oo kale, haddii aad rabto nabadgelyo, dagaal waa inaad u diyaar garowdo. Waa xalka bini aadamka. Tusaale yar baan idin siinayaa. Ragga bini aadamka ee adduunka ku nool ama dadku, midna aqli kumaal buu leeyahay, midna ul kumaal buu leeyahay. Tolnimadu mid garanayaa, waxaad u daynaysuu garanayaa, waxa idinka dhexeeyuu garanayaa. Kaasoo kale waa loo samraa. Midna ulkumaal buu leeyahay oo maalinka aad dishaa tol noqotaan. Waana sida bini aadamku u badan yahay. Ma jirteen nimanka la yidhahdo cidda ay Soomaali ugu jecel yihin waa Habargidir, weli waa Sacad. No doubt, shaksiga media la socda ama warbaahinta la socda ama siyaasadaha la socda xogogaal wuxuu ka yahay Ma jeertan cidda ugu jecel yahay ee markii xabad yar ay dhacdo waa walaala dadku, yaa loo dhawaanin, Sacad waa dadkanagii, Habargidir waa dadkanagii ay dhahaan. Waa Habargidir, Habargidir baana ugu nac Ma jeerteen. Macnuhu maxaa weeye? Indhaha markay saaran xabad bay ku dhuftaan. Waxaa dhabta anugu waxaan idin leeyahay, Ogaadeenow, Ma jeerteen tolnimadiisa haddaad doonaysaan iska celiya. Anuu fikirkaasaan aaminsana. Tolnimadiisa haddaad doonaysaan. Waxaan dhegaystay gabadh maalin dhaweydla, annagu victim baan nahay, dadka Ilaahay oo dhan maxaan ugu diray haddaanu Majeerteen nahay? Sakiir iyo kabiir ma jiraa qabiil Soomaaliyeed oo aan Majeerteen aan ka eed sheeganaynin. Ujeeddadu waxaa weeye inay dadka dilaan ma aha, ogow, waa khaa'inimo iyo dadka Soomaalida wuxuu kala tagaynayo inay sameeyaan. Waa intaa keliya. Gabadh meeshan waxay tiri, abti nina idin nabca barwaaqoy, annaga dadkanagii iyo waxgaradkanagii iyo wiilashii dagaalamahayay Etoobiya la dagaalamahayey iyo wiilashii Etoobiya xitaa markii la dhiibay calanka Etoobiya loo dejiyey dabaaldegga Etoobiya ay samaysay, Puntland baa laga dhiibay, electric baana lagu dilay, geeriyo nololna qaar baa la haynin, 2800 oo qof baa la dilay. Cidna idinma disho, cidna idinma nabca ma aha. Maxaad igu samayn lahayd oo kale? Ma garanay waxaad igu samayn lahayd. Baarlamaankii Soomaaliya, Soomaaliya inaan ahayn haddaad dhex dhigtay oo adoo ka duulahayo kursiga yuuna kula qaybsanin, wax walba oo rag lagu samayn jiray waad lagu samayseen. Taa ka soo gudub. Ra-iisul wasaaraa la doortay. Anugu ra-iisul wasaaraha dhib uma arkaba. Waa siyaasad hadday doonayaana ka qaateen weligood iyo allahoodba iyagu hooyadii federaalkaan ahayn, anugu nin wadaadkoodii ma garanaye yay dhihi jireenoo weligood iyo allo dowlad kasta way isku dhici jireen. Ogaadeen markuu meesha tagayna waa kasii dartay. Anigu dhib uma arko oo ra-iisul wasaaru idin yahay ama mucaarad ah ama mucaaradin, I don't care. Ninku madax markuu noqdo waxaa la yidhi nin dhaanta tunta Ciraaq dalbay. I don't care haddii aad colaada, haddii aad mucaaradaan, laakiin sida aad u mucaaradaysaan waa siriya yar khaldan. Aniga waa ila khaldan tahayoo aniga nin reebel ay xukumi mahayo oo adigu yaad xukumi waayahay. Marka yaad xukumi ragga waxaa la yidhi waxa badha waxa walaaleeya waa halkaa, waa hunguriga. Ninka ragga ah dee waxaad rabto haddaad la weydo, haddaad waxa aad naftaada la rabto, dee seed ku heshiinaysaan? Ma heshiinaysaan. Hadda waxay bilaabeen ku waalan qaylada la dhawaaqahayo. Hadda la dhawaaqahayo kontraad baa lagu haystay. Waxaa ahayd ONLF inay dagaalanto, Etoobiya la dagaalanto. Waxay ahayd mashruuc Daaroodkuu ka shaqaysan jiray oo loogu talagalay Daaroodka in ayna Soomaaliya xil ka qabanin.
Annagu waa halkan baan u dirinayno oo daacad baanu ahayn oo dad walaalahan idin moodaynay. Laakiin idinka arrinta idin waxaysan waxay ahayd mashaariic inay ahaataan. Sababta reasonka ragga lagu dhiibahayna Deni baa shalay caddeeye, wuxuu yidhi Etoobiya Puntland iyadaa dhistay, waxa naga dhexeeyana birna ma goydo, biyana ma dhaqaan, birna ma goyso, weliganala kama tanaasulaynuu yidhi. Reasonka Etoobiya xidhiir loola lahaana waxay un ahayd Ogaadeen dagaalkiisa. Maxaa dhegaysanayay maalinkii dhaweyd ee dagaalamahaya wiilashii Jubbaland oo Soomaali dambe oo laleeyahay Liyu Bolis oo baa ka dagaalamahaya? Lobaa waxaa la yidhi intay aroortay yaa ninkooniyad, markaasuu yidhi galshadii aad u arooraysay lo way gudhay. Markaasay tiri galshadu ha gudho, kolley baanu waan gaadhi. Ujeeddadu maxaa weeye? ONLF oo dagaalanta, Liyu Bolis iyo ONLF oo cadow isu ah oo Etoobiya lagu dacweeyey oo la yidhaho ONLF baa ka dagaalamaysa, Al-Shabaab baa ka dagaalamaya. Yaa Majeerteen ugu dambaysay. Laakiin ONLF intay heshiisay saaka inay Jigjiya Addis Ababa fadhido oo ninka Majarteena ee tagahaya arrin iyagu ayna ogeyn aan lagala hadli karin oo Etoobiya kala hadli karin, taa way iloobeen. Kii waalaa ee wiilkii yaraa ee qadaadka diraa ee alkolistaha ee Ayuub miyaa la dhahaa oole baan maqlahayay ONLF baa dagaalamaysa, Al-Shabaab baa dagaalamaysa, annagaa dagaalamayna, ONLF baa dagaalamaysa, Liyu Bolis baa dagaalamaya, maxaad ka qaban kartaa? Tanna annagaa qabsanaynaa. Anaa ku sheegaya hadda, next president will be Xamse Cabdi Barre. Nin kalena ma geyna Ogaadeena. Hawiyaanaan share baan ku nahay, waanu isku ognahay, share baan ku nahay. Xamse ninaan ahayna wallahi baan la geynayna. Kayska maalinkii aanu dagaalka joojinay ee ONLF intay shirtay golaheeda dhexe iyo guddida fulinta la yidhi dadka aynu difaacayna ee dhulkooda ka difaacaynay soomahay Soomaali haa. Innagu haddaynu ogaadeennahay soo dadkeenni ma aha dadka la dhiibahaya ee ay Soomaaliya ay ku magac doonanaysaa. Qofka waa inaynu dhigno. Soomaaliya haddii la gumaysanayo, innaga oo Etoobiyana waa inaynu Soomaaliya gumaysano. Waa go'aankaanu annagu qaadanay. Asaan bayna noqonaysaa. Soomaaliya haddii la gumaysanayo, Etoobiya gumaysanaysa, anaa gumaysanaya. Idoorkaa deked baan yaan saxiixay leh oo waxaan u saxiixayaa leh. Anigoo waxaan ku tusayaa dekedda uu leeyahay anoo nin Ogaadeena xukuma oo idoor u dirsan hayo oo uu kaxmaali ka yahay baan ku tusaya. Nin kasta oo Soomaali ah, haddaad Etoobiya gumaysigeeda qaadateen, waanu idinla qaadanay. Annagaa Itoobiyana adeegsanaysaa. Ma aaminsan tahay dhulka koowaad ee ugu weyn gobolka Ogaadeen aniga oo degan, afarta webi ee Etoobiya soo marta gobolkayga inay ka bilaabato aniga oo leh, khayraadka shidaalka lagu sheegto Etoobiya ee sheeganaysa aniga oo leh, oo sagaalka 11-ka gobol sideed ka mid a uu shidaal ku jiro? Ma aaminsan tahay Soomaali caydha oo diinka candhadiisa cuno oo Boosaaso jooga Etoobiya inay u baahanaysa anoo nabadgeliye intaan keenay la nool anaa la adeegsanaya because anaa dhulka degan? Welcome. Gumaysiga aad raadinayseen ood Ogaadeen ku fogeynaysay, Soomaaliya kusoo dhawaada. Majarteenow kusoo dhawow, Mareexaanow kusoo dhawow, Soomaalida kale kusoo dhawaada. Wiilal raxan weyn oo waxaan arkaa anaa weliganaba isarag oo ninkan waa Etoobiyaan tahay, ninkan waa Etoobiyaan. Soomaalidu inay juhoolo tahay, dad illiterate oo aqoon aan lahayn oo maskaxda ka jira. Haddaad ninka Soomaaliga su'aal weydiiso, wuxuu leeyahay ninkan waa Etoobiyaan. Hayas Qabridaar baan ku dhasho gobolka Ogaadeena. Soomaali iyo dhul kala saar. Xidigta shanta gees le ee Soomaali ay leedahay, shanta gees ee ku sawiran maxay tahay? Waa shanta Soomaaliya. Qayb ka mid aan ahay oo Soomaalidii ah, Ogaadeen iyo NFD, waqooyi iyo koonfur, soo maaha? Iyo Jabuuti. Soo shanta Soomaaliya maaha? Shantaa Soomaaliya qayb ka mid aan ahay. Ninnana ma baryahaya anugu. Marka adugu haddaad Soomaalinimada qorto ama aabbahaa wuxuu kugu akhriyey adiga oo cudura oo kugu jira uu meesha yaallo, xaqiiqdu intaa way ka weyn tahay. Yaa Soomaali ah kii u dagaalamay? Yaa Soomaaliya kii difaacay? 18kii bay ONLF iyo Etoobiya heshiiyeen. Waa 6 sano. Cabaadka idinka yeedhahay maaragta. Waxaa iman doonaan inaan ka taliyo waxa markaa jooga kama taliyo. Saakana waxaad bilowdeen Etoobiya. Waxaana dhegaysanayay wadaad xun oo Cabdi Xisi baa la dhahaa miyaa laygu yidhi, isagoo 90 jira wadaad buu sheeganaya ee af juquma leh oo jooga Kanada u cararay, gabadh intuu kufsaday caddaana oo miidiya ka hadla, aana la faashaacalnayn, aana nafaa la hubaynhaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Soomaaliyay, xabaddanba Etoobiya inaana ku ridayn, Soomaaliyana annagaa qabsanayna. Liqa liqa, Soomaaliyaan u soo jeedsanay annagu, maba u soconnaba Etoobiya wax la yidhaahdo.
Annagaa naloo adeegsanayaa. Laascaano maalinkii dhoweeda damcay in la weeraro oo idoorku waaye heshiiska la galeen. Abii ninkii yidhi ma yeeli kartid, isku qolaan nahay oo Daarood baan nahay anuu ahaa. Wallaahi baada weerari karin mana dhaqaaqi kartid. Anaa diiday because Ethiopia, she knows me, who am I. Cidda aan ahay way garanaysaa Ethiopia. Aniga anaa diiday oo idhi anaa walaala nahay, Soomaalina waa qabiil, qabiilkayga layma dhaafaya. Anaa diiday. Haddaan rabo oo dhaho hala weeraro Laascaano, wallahi way weerari lahayd, because waxaan ogahay Dhulbaanta wuxuu yahay, inuu tolka yahayna waan ogahay, aniga inuu daacadii yahayna waan ogahay, aniguna daacad baan ogahay, inaanu hooy isku hooyanahay walaalanahayna waan ogahay. Soomaaliya qabiilaan col nahay marka oo aniga xumaan igu sameeya haddii la yidhahda aan weerara, maxaad u malaynaysaa? Ciidanka anaa bixinaya, 100,000 oo Liyu boolisaan gelinaya, wallahi no doubt. 2018 lama gaadhin, markaasaa dekadii baa la qabsaday. Soomaaliya oona waxaa tihiin dad daam ah, waxaa tihiin dad buka, waxaa tihiin dad caloosha ka buka. Colaadii Soomaalinimo ee Ogaadeen idinku jirtay baa waxaa idin dhaafisay danta idinka tiina. Jiritaankiinuna Ogaadeen buu ku xidhan yahay. Etoobiya soo lama heshiinahaa? Wallahi anuu igu xidhan yahay. Wallahi baan Etoobiya xabadda ma ku ridaynin. Soomaaliya ninka loo adeegsan ee Boosaaso xukumi ee xukumahaya idoor aniga weeye. Soomaaliya dhulka Etoobiya dhulka Soomaaliya inay qabsato way rabta. Ya waan u soo socdaa Mareexaan, waan u soo socdaa ee siisakaan usoo galay weeye isu waan u soo galay. Soomaaliya ninka loo adeegsanaya aniga inaan ahay oo aniga ninka loo adeegsanaya haddii gumaysi la dhaho Soomaaliya hala gumaystay aniga inuu yahay miyaad diidantihin? Maya. Anoo Etoobiyaana oo shaati Etoobiyaana qaba, dikaalaaga kuwa la yidhahda ee garaciinta yararka ee canjeerada keliya ku shaqeeya Itoobiyaanka oo 2 malyan intaan idin geliyo baa wallahi lafta aygaa lidinku wasa idinka iyo aabihiinba. Idiot. 2 sano idinka, 4 sano idinkoo gaadhin baad dhawaaqdeen. Aqligiinu wuxuu garan waayay wiilashaa dagaalamahaya innagana difaacaya. War 30 sano oo ONLF ay dagaalamaysa dhulkiina iyo dekadihiina miyaa la hunguriyeeyey? Yaa daam xoolayow xooluhu dhalay ee jaahiliinta ee waxa iman doona ka talinin ee calooshoodlu ciyaarka ah ee wada doqomada ah Soomaaliyay malay 30kii sane ee dagaalamaya Etoobiya dekadihiina ma hindistay? Dhulkiina ma hindistay? Ya saaka Etoobiya aniga heshiis baan nahay. Dekedaha Soomaaliya Boosaaso inay qabsatana diyaar baan, Hargeysa inay qabsatana diyaar baan nahay. Am ready. Labadaba weliba anoo hogaaminaya, saraakiisha hogaaminaysa dagaalka gelaysa ee ninkii hadla isha birteeda ka toganaysa aniga weeye. Ku soo dhawaada adeer gumaysiga. Taas waa halkaa aan kaga gudbo. Waxaa ii soo hadhay cidda maanta gubanaysa ee ugu daran Mareexaan iyo waxaan idin magac dhabay ma jirteen. Mareexaan baa saaka yaa la qaban la'yahay oo loo maxaa laga qaban la'yahay? Ogaadeen dhulka mayna dhalanin Kismaayo, tallaay Kismaayoy. Dantaadu hawadaadu hadday been kuu sheegta, dantaada run kuu sheegta. Etoobiya maalinkaan la heshiinay baan ku talagalay Soomaaliya dhul aan leenahay inaan qof bini aadama uuna soo gelin. Liqa Soomaaliya liqa. Waxaa la yidhi dhurwaa iyo dawaco iyo libaax yaa neef adhi oo uu dilay yay dheheen aan qaybsanno. Dhurwaagii buu yidhi qaybi. Dhurwaa waa hunguri weyn yahaye, saddex meelood inoogu qaybiyuu yidhi. Dhegta salkeedu libaax ku dhuftay dharbaaxo, markaasuu galgashay. Najis oo najis ku dhalay, yaa saas yaa dhaqanka xunkaa ku baray buu yidhi. Da wuxuu yidhi qaybi. Waxay tiri awow saddex meelood inta loo qaybiyo laba qayboodna adaa leh, qaybna aniyo dhurwaa bay naga dhexaysaa. Hehehe intuu yidhi yaa cilmigaa qaybta ku baray? Waxay tiri dharbaaxadii dhurwaa ku dhacday dhurwaa baa cilmiga i bartay. Riisanka Daarood uu la gubanhayo ee Ogaadeen markii ama maamul uu qabta ama Ogaadeen la sheego uu Daa'uur la fadhiila yahay oo weliba Mareexa la fadhiila yahay oo koodii waalaa iyo koodii miyir qaba ay la fadhiilayiin, ma ii sheegi kartaan? Anaa kuu sheegaya hadda. Ilan dadku waa un bini aadam, inkastoo ay daam yihiin waxba yar kala garanayaan. Kursiga ra'iisul wasaare maanta uu ku fadhiistay Xamse Dhulka ma degani iyo sheekooyinkaasu marka laga soo tago, ujeeddada laga hayay iyo kursiga Soomaaliya cidda ka ilaalinaysayna Etoobiya ay ahayd oo dagaal bay kula jireen. Intaas aqligaagu hadduu garanaya, welcome. Maantana Etoobiya la heshiiyey. Soomaaliya siyaasaddeeda waxaan ku tusayaa weliba madaxweynaha la adeegsanaya Etoobiya adeegsanaysa in Soomaaliya la geenaya aniga inaan noqdo baan ku tusayaa, oo next 100 years aniga nin ahayn Soomaaliya una madaxweyne ka noqonin iyo cidda aniga coalitionka ilaha keliya maamulkeedu noqdo. Taasaan hadda ku tusaya oo daweya waxay la dhawaaqayaane Mareexaan la gabilaayeen waa intaa. Odaygii xumaa ee dhaybarka qabay ee Dabcasan miyaa la dhahaa, Dabcasan miyaa la dhahaa, ee kaadida daadinayay ee naagaha candhadooda iyo kasuuntooda ku waashay. Weligeeba nin Daarooda naag candheeda ka sheekaynaya kasuunteeda ma arag ee saliitay saytuunta watay baa fadhiilaa maalmahan kale. Soomaaliyay Ogaadeen halala dagaalama, Liyu Boolis halala dagaalama, idinka Soomaaliya. War Soomaali annaga colaad nagama dhexayso. Soomaali annaga nagama dhexayso colaad. Adigoo Mareexaana colaad ma keeni kartaa? Ma noogu iman kartaa? Adiga iyo Majeertee weeye, ma noo iman kartaan? Ogaadeen ma hindisi kartaan? Ma u iman kartaan? Ma damaaciyi kartaan? Tallaahi Soomaaliyay halalaaya Liyu Booliska maydkiiba ku dhaantay. Waxaa tahay Al-Shabaab xun baa tahay oo tuug ah baa tahay oo Al-Shabaab baa tahay. Nimanka Al-Shabaabka Kismaayo soo weeraraya la leynaya lama dhaawac tiri kara. Intaan dhaawac tiro baa laf lagu wasaaya. Anaa kuu sheegaya hadda, inta la dhaawac tiro baa laf ay weliba lala dhacaya. Waxaad ka dhawaaqaysa waa maxay? Adiga reerkiina wada Al-Shabaaba. Tubooyinka Al-Shabaabka jooga waa Raxweyn iyo Mareexaan. Reerkiinni baa dhammaaday, soo maaha? 130kii dhimatay 70 baa Mareexaan ahaa. Riisankaad u dhawaaqaysaa ka ah. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi intaan qabanno wiilasha gudaha jooga waad maqlaysaan. Nin alla ninkii Al-Shabaab qabataan ama dhaawac ha noqdo, waa inuuna noolaanin, waa inay xabadda ku qaboojiye. Annagu mama naqaana sida Dhulbaantaha dad la qaqabtiyo dad la soo daayo. Dhaqanka Soomaalida waa ku mamnuuc. Dhaqanka ayeydaa baad u sheegaysaa, ayeydaa dhaqankeedii baad u sheegaysaa. Al-Shabaab una jirin Jubbooyinka kuwa loo adeegsanaya Ogaadeen loo adeegsanaya inay reerkiina yihiin waan ogaa. War Soomaaliha ku dhuumanila haddaad adigu wax tahay ood nin raga tahay. Hawiya waa saaxiibkay, Majeerteen waa saaxiibkay, Hawiya ha i qabsado, Caawuda ha qabsado, halala dagaalama Ogaadeen. Soomaali oo dhan baana waxba ogeyn. Haddaad dagaal keentaan idinkoo dhan baana qabsan karaa baanugu. Nin bini aadama wuxuu arkaa ma jirinba. Intaasu ma ku anfacday. Gaadhsiiya odayga xunka ee dhaybarka qaba ee waashay. Halna waaban kuu sheegi, taariikhda lama aragnin inay Ogaadeen isqabteen ama colaad u qaaday oon cirro ka soo bixin. Waxba ha waalanin adoo futay iyo horbacad, ha waalanin. TikTok laga qaaqdhihi iyo Ogaadeen halala dagaalamaya, Liyu Boolisku waa gaalo, wax macana ay samaynaysa ma jirto. Meeshan afcas baa taalla, adeer macaane. Wiilashaasu niman qoslana maaha, afcas bay hayaan. Ninka u tagana dhakhtar bay u qorayaan xabada. Wax ma ka qaban kartaa reerkiinusa? Wax ma ka qaban karaa? Maya. Ya wax ma ka qaban karaa reerkiinu? Ma u tegi karaa? Maya. Waxba media ka dhawaaqin. Nimanku waa Al-Shabaab sida laala yeelay, islaan ma aha, waxbay dhaawac tireen. War waxba ha dhawaaqin. Cid bini aadama oo Soomaali ah oo adiga wax kuu qaban karta iyo Soomaali anugu aan baryahayo oon wax weydiisanay maba jiraba. Jubbooyinka danka ka dagaalamahaya Al-Shabaabka waa un Mareexaan. 130 baa dhimatay, 80 Mareexaan ahayd. Wuxuu la dhawaaqayaan garanaya, ilmaadaradii baa go'ay. Yaa Al-Shabaab. Ya halna waaban kuu sheegi, taariikhda historiga lama haya nin Ogaada la coloobo oo qaar badan oo ka mid a istaraysuuna dilin. Dagaalna waxba lagaga qaban mahayo. Waa laandheera meel walba jooga. Ya Mareexaan iyo Majarteerow, marna laantaad gaadhaan, marna tabartiin, marna taatiin. War Ogaadeenow, Ogaadeenow, cadowgiina aqoonsada. Hawiye macolaa baanu qabnaa Ogaadeenow? Maya. Isaga cudur Daarood la yidhahdaa ku jira. Daaroodnimada wax ka sokeeyo innagana dhexeey miyaa jira? Maya. Sagaal nin oo golaha dhaxaa oo ONLF oo hoggaankii gaashaandhigga Sheekh Deeq uu ku jiro oo niman Ehlu Sunna la yidhaahda mooyaane ay dileen oo barkii ugu dambaysay ah mooyaane, Hawiye nin uu dhiibay Ogaadeena ma garanaysaa Ogaadeenow? Maya. Magaalada Gaalkacyo ma ka waraysaa oonale marka ay timaado sacadku intay gudbaan wiilasha markay ka wareeraan inay soo qaadi jireen oo xaggooda ka heri jireen Oo xagga Sacadku ay wiilashaas iyadoo Etoobiya weliba sirdoonkeedu joogo lagu hayn jiray oo lagu nabadgelin jiray, oo kuwa dhaawaca intay soo qaadeen oo xoog ku soo qaadeen ay daweyn jireen. Ma ka waraysaan Ogaadeenow? Dhanka Majeerteenka ee Daaroodka la sheeganaysaan laguma nabadgeli jirin, waana dhanka wiilasha laga dhiibaayey. Kumayaal baa laga dhiibay gabdhihi wiilal. Ya Soomaali markaan ahay aniga ninkii walaalka ee Soomaalinimadeeda rabaan rabaa. Ninkaan aniga ii baahnayn aan soo walaaltinimadeeda rabin ma raba anugu. Umana baahni, uma baahni. Daarood hadduu yahay xitaa ninkaan aniga walaaltinimadeeda rabin uma baahni. Majeerteen iyo Mareexaan idiinma baahni. Anaa hadda idiin sheegaya, idiinma baahni. Anigoo nin Absamo kumada idiinma baahni. Gaadhsiiya, idiinma baahni. Tollimaha haddaad igaga tala gashaan ood khaldantihiin. Heer walba oo xumaan ah oo qof bini aadan lagu sameeya waadna gaadhsiiseen. Waajib waxaa ah hadda wixii ka dambeeya NFSRF inaan iska kala celino. Waajibna saaran dadka Absame ee Puntland jooga. Dadka Absame waxaa jooga Puntlandow, ninkii Absame ee Puntland jooga u Absame matid. Kuwa Jigjiga iyo jooga iyo gobolladana ee Absamahow, wixii dhabiicee jooga naga soo kaxeeyey. Kuwii la dilahaya ee shalay la leynaya, kuwii leynaya inay idinla joogaan waa khalad. Anuu fikirkaasaan aaminsana. War ninka innaga cadow inoo cadow aynu ka dhiganno Absamow. Odayga fadhiisan ee dhaybarka qaba ee dabca sare ah, Mareexaan haddaan nahay, Majeerteen waa walaaladana, Saruur Sacad waa walaaladana, Habargidir waa walaaladana, caawiduha ka qabsadaan nimankaa lala dagaalaa. Soomaaliya ay tallaayay, Soomaaliya ku gabanina tabar ma haysa adeer macaane. Maxaa Soomaali kaa galay? Ogaadeen iyo Absame iyo Soomaali waxa ka dhexeeya maxaa kaa galay adiga? Adigoo wax kugu jiraan adaa buka. Reexamarku waxay dhahaan basbaas ninkii cuna mooradiisaas katabaa. Adiga waxaa kugu jira aduu gooni kugu yahay, maxaad qaban kartaa? Soomaaliyeeyda waxba haynine. Barta ay taagan tahay Soomaalina adaa keenay, adaa sabab u ahaa. Inasiyaad barrena idinka akhriya adduun baseejiyey. Talaxumadaa baadna la fadhidaan. Arrintaad la dhawaaqaysana aan kuu sheego, adiga Majeerteeraad ciila dhil qaban laadiin. Kursigaa ra-iisul wasaare hadday noqoto iyo madaxweyne hadday noqoto, Daaro dacadka uu leeyahay ma soo laabanayo. Liq sida kiniinka u liq. Farmaajana wallaahi oo bilaahi oo tollaahi adduunkaa la rogaya haddii layahay inuuna soo laabanaynin liq iyadana. Maxaad ka qaban kartaa marka? Gaalada hala laayo, war wixiga hala, war hadal looma baahna. Dabca sarow looma baahna. Columbus Ohionu ku wada noolahay, qaylo looma baahna. Ogaadeen haddaad wax yeeli karta meel kastuu kula taagan yahay. Waxba ha cabaadin, waa gaalada, waxba haynin. Dhurwaa muxuu yidhi? Nin buu lax ka qaaday, markaasuu ka dababooday laxdii oo bakti ah. Markaasuu yidhi, imaanka Allah kaa qaado. Intuu istaagay odaygii markuu daalay, ila dhurwaa daali maaye, cayna waxba laygaga qaadi waa, ulna layla gaari waa buu yidhi. Miidiya aad ka dhawaaqdo wax alla wuxuu ka qaban kara Ogaadeen iyo Absame iyo Liyu Bolis midna ma jiro. Annagaa Liyu Bolis, annagaa ONLF, annagaa qabsanayna Soomaaliya, annagaa Kismaayo qabanayna, annagaa Al-Shabaabna garaacayna haddii reerkiina yihiin iyo haddii kaleba. Maxaad ka qaban kartaa? Maxaad ka qaban kartaa? Waxba, nothing, you can do nothing. Stress free baa la dhahaa adeer macaane. Maxaan ka qaban karaa anugu? Ya adeer, ha isku fogeynin baan ku dhihi lahaa. Waxaadan waxba ka qaban karin inaad ku mashquusho oo adiga stress kugu furo. Kuwa dabada basaas kaa marinayana waan garanayaa, waa Majarteenka kuwa dabada kaa soo marinaya ee waddankii waa la qabsanaya, Ogaadeen baa qabsanayada ku haye Columbus Ohio inta dabada basaas kaa soo mariyaan media ka dhawaaq kule. Adigu ilan yicir baa tahay, yicir baa tahay adigu. Iyagu intay gabadaan bay adiga kusoo diray. Anigu waan ogahay cidda kusoo diraysa adiga midkiina waxa kama qaban kartaan. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Waan soo qabanaya, chance baan hayaa maanta. I have a time.
Wuxuu soo qorayaa ciidamada Kenya. Feri feri, ciidamada Kenya yaad Kenya ku joogtaa, yaad Kismaayo ku joogtaa. Reer Mareexaanow, Mareexaanow, raggu waa dagaalamaa waana kala adkaadaa. Ninka maalinka laga adkaaday dharbaaxa ku dhacdo baana gudnimadiisa iyo gobonimadiisa la ogaadaa. Axmed Madow maalinkaad kula dagaalanteen Kismaayo ee dhabiga laydiin qoray. Maalinka horena waa kii bariyada le 70 gaari oo technical laga qabsaday oo nalafi Al-Shabaab baa isugu gayday iyo Kablalax waa kii lahaa. Maalinkii dhaweydna waxaad dhahday Kenya meesha haysato oo Kenyana qabsatay. Weliga adoo ilmo yara inteen ilmo aad intaa nabar kugu dhuftay ma lagu yidhi war seebigu yaa ku dilay oo hebel baa hebel ii qabtay ma tiri? Carruur saasay dhahdaa mugta, hebel baa i dilay baan ka xishoonaynaa mugta. Ya Kenya meesha joogtay Kenya kugu haysiyo sheekada goormaa lagu kala tegay adeer macaan? Kenya kugu haysiyo sheekada. War raggu markuu dagaala waxa kaba soo qaadba Kenya inay u hayso, Kenya inay u hayso maxaa keenay? Anaa degan dee. Ethiopia ay u haysa, anaa degan, maxaad ka qaban kartaa? Kenya kugu haysa cibrigaaga adduunkaa la roga adigoo Kenya kugu haysa leh, maxaan ka qaban karaa anugu? I can't do nothing, waxba kama qaban kara dee. I can't help you, kaama caawin kara de walaale. Waxa Ilaahay kugu abuuray ee cudurka miyaan kaa caawin karaa anugu? Adee raggu markuu diro waxba asxaan laysuma sameeyaba. Dooxada Jubbaad 8 sano ku haysatay, adugu miyaan ku idhi Hawiya haysta? Miyaan ku idhi maya? Afkayga erey lagama maqal. Gobonimadu wataa adeer macaane. Maalinka dhul lagaa haysto afkaaga ka adkow, maalinkay kuu soo martana wadnaha ragga ka garaac. Meesha ma yaallo. Wiil baa jooga meesha nin Axmed Madoobe, Axmed Madoobe la yidhaahdo, dal xoreeya loo bixiyey oo Soomaaliya oo decision makerska ragga siyaasadda Soomaaliya saaka hogaamiya oo nin asxaan u samaynaynin. Wallahi siyaasadda ninkii intaa saa ninkii u qoraansa inuu kurku jarhayaa, maxaad ka qaban kartaa adeer macaane? Commentiga in la isku caayo meelaha in laga soo cayto waxay macna samaynaysaa? Qaaq in media laga dhaho oo Liyu Bolis lala diray iyo absabaa sidaan iyo dhulkii la qabsayay tallaayay. War aniga oo nin ogaadeena oo Etoobiya ka socda oo Liyu Boolisa oo ONLF baan ku qabsanayaa, maxaad ka bedeli kartaa adeer macaane? Taas halkaan kaga gudbo, intaan kaga gudbo jalla daarood. Waxaa ii soo hadhay maalin dhaweed waxaan dhegaysanayay oday Buur Madow la yidhaahdo. Garajaamac baa hadlay. Wuxuu ka hadlay dad nasabadeennu ka hoosayso, dadkaa nasabad hooseeya inay ku haweystaan yuu yidhi. Oday baa fakaday. Oday anugu aanu bixiyey ciyaala suuq. War ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Raalli ahaada, telefon baa iga soo dhex galay. Ma lay maqlaa? Okay, waxaan dhegaysanayey niman la yidhaahdo Garaad Jaamac, garaadka guud ee Dhulbahante iyo Buur Madow baan dhegaysanayay. Garaadku wuxuu ka hadlay arrin aan waan aaminsanahay inay sax tahay. Wuxuu yidhi dad inaga nasab hooseeya waa run, Daarood iyo Idor waa kala nasab hooseeyaan. Sababtana waan sheegahayaa. Nasabadda waxa la yidhaahdo ma aha reerkaad ka dhalatay, ma aha, waa dhaqanka adugu aad leedahay. Nasabadda lagu sheegay waa dhaqan qofka dadba Soomaaliyeed oo aynu yasno oo midgaan weeye la yidhaahdo. Anigu inkastoon aaminsanahay inay fikir khalada tahay oo jaahilnimoa baa jira. Dadkaas maxaa ereygaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi bakti ay cuneen keli ah oo kana tufay kuna iyagoo gaajaysan, midna liqay midna intaa keliya loo yidhi.
Dee nasabaddu waa dhaqan. Haddaad aaminsan tahay inay shaabo dadka ku taalla tahay, dhaqankiinu nasab ma yahay? Maya. Bas dhaqankiinu nasab maa. Sheekh iyo shariif, culimo iyo caamo, dad badan oo dad dhan oo 2 milyan dhan oo xumaan isku raaca weligaa ma aragtay? Maya. Idoor baa lahayaa dee. Dee mogobanima? Maya, waa dhaqan. Waa nasab, waa nasab dhiman, waa nasab dhimanaba dee. War dadkan waynu qaldannahay, waxaanaan ka dayno oo maxaynu dadkan ku maagaynaa oo maxaan carruurta madaafiicda ula dhacaynaa? Daarood bay ahaan jireen. Qolo walba qolaa lagu itixaamaa. Dhulbahantaa Ilaahay itixaanka oo idinkaga dhigay Idoorow, itixaan baa Ilahay idinkaga dhigay, idinkaana gacmihiina ku keensaday. Hal eray unbuu dhihi, halkaa eray naftii allalay baa ka wada bixi, qaar baa dhiikar u dhimanaya. See la dhihi? Maxaa laga qaban karaa dee? Waa la kala aftahansan yahay, waa la kala xigmad badan yahay, waa la kala geesisan yahay, waa la kala laandheeraysan yahay, waa la kala dadnimo fiican yahay. Intaasoo dhan ba waa run weeye, wax la diidi kara ma. Anu maanaa idhi maya, garaadkuna ma dhihin, waa arrin dhaba, waa hadalka biyo kama dhibcaankiisa. Anigoo nin Soomaaliya oo islaana, axmaarkaa baktiga cunay ee dhulka inaga haysta baa aniga ninka Soomaaliga iga jira 80 jirka intuu la soo fadhiista miidiyaha yidhaahda oo sodohdii leedahay oo dhallinyaradii leedahay, ma nasabnima? Maya, waa nasabnimaan dhib. 200 oo jeer baad sanad gudihii kolba qolo sheegatay, ma la helayo. Haddaan ku sheegayaa inaad nasab dhiman tihiin. Car haddii aad nasab tihiin Idorow, hal nin oo Idorow intuu qabiilkiisa kow ka bilaabo abtirsan kara ma jira. Buur madowga meelaha dhawaaqaya, nasabaad baan ka hadlahayaadahaya ee kolba beenta sheegahaye, waxaan loo joogin meelaha la taagan. Wallahi wuuna abtirsan karin. Hal nin oo abtirsan karo Idoro inaan la helayn. Meelaad ka dhalatay ma mataqaaniini? Idinkuna waad ogtihiin, garaadkuna waa idin ogyahay. Languageka laydin isticmaalahayana inaad fahmaysaan baan u malaynaya. Waxaad ka gubanaysaanna waa intaa. Erey marka lagu dhaho, ereygu hadduu jiro waad gubanaysaa, waad olanaysaa. Ya taasaa keentay. Carab baad gasheen, Israa'iil baad gasheen, waxaad gasheen Etoobiya, Oran baad gasheen, abagadhaad noqoteen. Manasabnima soo identity crisis ma ha? Maxaad ku diidi marka? Adiga waalanhaye, ma ii sheegi kartaa nasabnimadu mashaabadaad ku dhegan ba? Maya, waa dhaqan. Isirkii awowgaaya isiji waa maguuraan. Taariikhda maalinkii la dhashay ee adduunka la taagay iyo Soomaali markii la jiray ilaa hadda gaalaa daba socotay oo sayidku waa kii kaga ahda nasab haddaad tihiin gaaladan dicib lahaydeene lacallu ku fuulay baa daba nashalayseen, soo kuwii lu ahaa adiga ma ahayn. Maxaad u guban? Markaasuu intuu soo baaday wuxuu yidhi ina fresh buu ahaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya haddaad nasab tahay Buur Madow, haddaad nasab tahay oo nasabnimadaa sheeganaysa, waa adiga xanaaqahaya karaya. Haddaad nasab tahay, hal eray baan ku weydiinaya, ka jawaab. Ninka nasabka ah waxaa tiri Dhulbaanta ay dhalay oo Jaamac Siyaad baa ku dhalay, sidaad sheeganaysa adugu. Ya 2da malyan ee idoorkaa keligaa maxaa kaa soo dhex saaray oo raabtigaa kaaga soo dhex saaray? Haddaad nasab tahay oo aadan Yixir ahayn, Yixir dhalay, maxaa kaaga soo saaray? Ma ii sheegi kartaa? Anugu ogaadeen maanta ree abtigay, haddii reerka anugu aan ka dhashay ogaadeen baa si kay dhalaye, reerka anugu aan ka dhashay haddii nin reerka aniga reehooyaday ka dhalatay uu caayo, ma anaa u soo boodi mise anugu waa inaan aamuso? Wiil la dhalay baan ahay. Nasabnimadu waa sidaa. Reebtiga maxaa kala dee? Hooyaday iyo aabbahay, hooyaday baa xaq weyn. Ma nasabnimaa tahay marka nasabkaad sheeganaysa id ka xanaaq? Maxaad u xanaaqi? Yixir baa tahay, anaa hadda kugu celiya, Yixir dhalay oo bucur bacaabeed ka soo jeedaa tahay oon abtirsan karin. Anaa kuu sheegay Buur Madow, no doubt. Arrinta miyaad diidi kartaa? Maya. Beenaala inaad tahay, khaa'ina, waxaad garaad ku sheegaysana hada adaa isduqaynaya. Garaad Jaamac iyo Daraawish miyay soo gaadheen? Bal waxaad ku hadlaysay nin darawal u waday Ingiriiskii baa tiri. Ma Ingiriis ma soo gaadhay Garaad Jaamac? 60 iyo 74-tii u dhashay. Ma Ingiriis baa soo gaadhay 74-tii waddankeena ku soo gaadhay? Ya 1974-tii ninka dhashay Ingiriis may soo gaadheen? Bal waxaad dadka ugu sheekaynaysaday beenaale kaadiba oo kaadib dhalay baa tahay. Waxaad noo sheegaysa fiiri.
Ingiriiskii nin gaadhiga wada jiray, gaadhi looma wadin magaraadka. Ingiriisna ma aynay soo gaadhin, magaraad Jaamac iyo Ingiriis baa soo gaadhay. Waxaad ku sheekayn hadda fiiray haddaad. Adeer macaane, gobonni baa lagu kala tegey. Garaadku wuxuu ku hadlay waa waxyi, laakiin adu waxaad kaashay marmar baad ku hadashay iyo been iyo bakti. Wiilkii ku waraysanaya hooyadaa siilkeedii baa hooyada ninkii lahaa baa tahay media ay dhex ordayso. Maxaan ka qaban karaa anugu? Identity crisis baa idin haysataa. Ya bucur bacayr baa idin dhalay, ma taqaanaan idin dhashay. Carwo kaasa nin idoora waad ku jirtaan meesha intaad soo qabsata balaab tirso. Hadda haddaad soo qabato qof kula hadli karo oo laba eray ku dhihi karo oo doodi kara ma jiro. Hooyadaa shiilkaadii buu la soo boodi 90 jirka iyo 2 jirka. Ya war ma ku jiraa qof idoora oo doodi kara oo arrintaas ka doodi kara oo isagoon caytamin hadli kara oo isagoon xanaaqan xiniyihiisa bannaanka dhigan kara oo doodi kara ma idinku jiraa? Bal soo qabsa idoora haddaad ku jirta, anaa idoora dhe. Ya idoora haddaad ku jirtaan bal soo qabsada nin doodi kara. Carwa kaase nin idoora nin baan ahay aynigiisa la mid oo 9 bilood ku dhashay, nin idoora intu soo qabsado haddooda oo laba eray aan isdhahno oo ha isdifaacay soon hooyada ashiirkaan intuu dhahan xanaaqin oo taleefonka jarin ma joogi karo. Jinka qur-aanka ka adag. Yaa soo qabtaa? War yaa soo qabtaa oo hadlahaya? Idoorkii waa ma hadlayaan iyagu, ma waan aqaanaa, waan aqaanaa reer, waa aqaanaa reerku marka ay timaado xaqiiqda way dhuumane. Ninkaan soo qabanaya wejigiisa waa in la arka, laakiin nin dhuumanaya ma rabo. Sidaydaa bannaankaan u fadhiya, nin bannaanka u fadhiyaan u baana. Ninkii doodi kara ee waxaan ka hadlahaya beeni kara ee dood isku haya ee difaaci kara reer idoorow soo qabsada. Soomaalida kalena waad qabsan kartaan. Ya ma jiro qof qabsanaya soo maaha? Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuul. 1974-tii buu dhashay. Wuxuu yidhi Ingiriiskii baa ka dhalay oo Ingiriiskii buu gaadhi u wadi jiray. Bal waxaad ragga la hor fadhiisanaysa dee marmaryo. Weligaa adduunka intaan ku noolaa qofka xun ma arag. Walla inaadan nasab ahayn. Saa nasab haddaad tahay reerka wuu i dhalay aad leedahay iidoor oo dhan oo taagan. Ninkanu nasabad buu ka hadlay, sal buuna u saaray, kadib buuna hadlay wuxuu yidhi ninka axmaar baa iga xiga wiilka Soomaaliya le miyaa nasaba? Qabiil dhan oo maati aan waxba ka galabsanin oo Soomaaliyeed oo islaana madaafiica lala dhaco oo ku faraxsan oo durbaantumaysa miyaa nasaba buu yidhi. Maxaad uga jawaabi weyday? Kama jawaabi kartid dee. Ibnu Furaash buu ahaa, adiguna waxaad ahay Ibnu Fukuur. Yaa soo qabtaa? Wax hadlaya ma jiraa? Wax hadlaya ma jiraa? Maxamed Axmed maku soo qabtaa? Soo qabadha ninkii hadal rabo ama kaamirada soo codso. Arrintaa garaadka aad leedihiin Sayid Maxamed Cabdille Xasan beri hore ka hadlay, waa arrin laga wada hadlay, waa laga wada hadlay, garaadkana waa laga wada hadlay, arrintaa horaa looga wada hadlay. Wax macana le ma aha. Ma khaldama waaba Ilahay, biniaadamku uba khaldami karaaba. Taas horey baa looga wada hadlay, rag horaa ka wada hadlo iska arkay. Yaan soo qabtaa? Waan idin salaamaya marka, waan idin fasaxaya haddaydaan hadlaynin. Aniga intaasay igaga dhan tahay. Gaadhsiiya dabca sarkii nafta ka baxda ee war halala dagaalamo. Ree habaalow aniga saaxiibanay baa tihiin, hawiyow dhulkayga qabsa caabud oo kaalay. Yaaba ku weydiinayaba. Walla dantaada inaada garanaynin ee kaa aad ka cabaadaysa Liyu Booliska akaan baa ku difaaci kara. Maya, waxaan ka doodaynaa iidoornimada kama doodayna, iidoornimada kama doodayna hadalka uu yidhi, hadalka uu yidhi Buur Madow iyo hadalka garaadka. Nin walba fikirkaaga waxay kula tahay ka hadal. Waan idin salaamahayaa marka saasaan idinkaga tegay. Assalaamu calaykum.